Shaafici Cabdinaasir. Su-aasheeda waxay ku wajahan tahay Professor Dalxa. Musharaxiinta, weliba madaxweynaha oo laga hadlayay hadda, waxaa weeye faragelinta laga hadlayay, waxyaalaha weyn waxa weeye inuu dalashiya taageero ka doonto. Waxyaalaha ku khasbayana waxaa kamid a baarlamaanka inay lacag ka doonayaan, oo nin lacag u timaana nin kale aysan soo saari karin. Markaama la oran karaa, mudane xildhibaane, inuu madaxweynihii waddan kale aado taageero shisheeye ka doono? Waxa weeye, waxaa kaloo la yidhaahdaa qofkii haya baa amarkaagana jara iyo waxaad rabtid, maadaama uu soo maalgeliyey, ayagu go-aankiisa hayaan, wax rabaan uu sameynayo, kula soo heshiiyey. Soo lama oran karo baarlamaanka ayaa ku khasbay inuu dal shisheeye taageero ka doonto? Taasi waa su-aalta kale. Mudane xildhibaan, inaan ku weydiiyo waxa weeye, ilaa hadda intii dowladahaasi joogeen, adiguna aad joogtay, maanaan arag madaxweyne ama ra-iisul wasaare la keenayo baarlamaanka hortiisa oo lala xisaabtamayo, dalka wax laga weydiinayo. Maxay tahay sababta aad ula xisaabtami la'dihiin, aad u horkeeni la'dihiin baarlamaanka?